Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaah baa mahad leh. Waxaanu ku sugannahay maanta oo ah maalin Axada xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Halkan waxaa dhinacayga taagan guddoomiyaha guddida Waaheen, Guddoomiye Cabdiqaadir, iyo guddoomiyaha maaliyadda, Xildhibaan Jamaal. Kale qodobo kala jaada ayaanu doonaa inaanu saaka warbaahinta marino. Anigu qodobkan ka hadlaya waxa weeyaan, waxaynu ka wada dharagsannahay in shaqadii aanu wadnay ee suuqa Waaheen ay gebagebe ku dhowdahay. Dhammaan wixii qashin iyo ciid ahaa ee suuqa yaalayna laga ururiyey oo la guray, waxay yarna hadhsan yihiin. Waxaan doonayaa inaan halkan shacabkii reer Waaheen fariin u mariyo ah inaannu hayno agab qasnada ah. Qasnadahaasi waa qasnado tiro ah, waxay yaallaan xarunta dowladda hoose. Sidan marar hore oo aan saxaafadda ka hadlayba sheegay, maanta waxaan doonayaa inaan iclaamiyo dadkii khasnadaha lahaa in ay ciddii isla qasnad baa kaa maqan ama tuhunsan in qasnadoodii dhulka hoostooda ay martay oo dowladda hoose soo qaaday, inay hadday furayaal haystaan ay noogu yimaadaan xarunta dowladda hoose haddii Ilaahay ka dhigo. Halkaas markay noogu yimaadaan, tiimka arrinkaa u qaabilsan ayaa arrintaa u fududayn doona haddii Alla idmo. Qodobkaasi waa kaa. Qodob kalena waxa weeyaan oo codsi ah aan doonaya inaan shacabka reer Waaheen ee ku ganacsanaya suuqa inaan fariin muhiima halkan u mariyo. Waxaynu ku jirnaa, walaal, wakhtigii roobka. Wakhtigii roobka ayaynu ku jirnaa. Waxaynu ognahay in dad badan oo dadkeennii ay ku ganacsanayaan dooxii weynaa ee Hargeysa, halistiisana wuu leeyahay. Waxaynu ka cabanaynay oo maaragtay ina soo gaadhay inuu dabina qabsaday. Maantana hadduu daadina qaado waa aafo kale. Marka walaale, aanu ka diyaar garowno. Xalayna waanu tagnay dooxa, dadkana waanu ka wacyigelinay. Iminkana saxaafaddaanu marinayaa, war dooxa ha laga guuro. Waanu samaynay goobo badan oo lagu ganacsado oo ay dadku tegi karaan. Marka waxaan idinka wacyigelinayaa in dooxa aan lagu ganacsan. Maanta laga bilaabo inaan qof dooxa fadhiista aanaan arag oo ku ganacsada. Aad baan idin salaamaya. Asalamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaad.